Runtii waxaan mudanayaal waa idin salaamay, waa lay maqlayaa soo ma? Guddoomiyahana waa salaamayaa. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay maanta baarlamaanku in isku duubni iyo maxaa la yihahdaa meel in loo wada jeedo. Marka kooramkeennuna inoo buuxo. Anugu waxaan qabaa horta wasiirku saaka 10-kii subaxnimo annagaa bannaanka isku salaanay, wuu joogay wuuna yimid. Kooramkeennu sida sharciga waxaa la rabaa inuu buuxsamo 9-ka, 10-ka, 10-ka iyo bar ugu dambayn. Golaheennu wuxuu furmaa inta badan 11-ka, 12-ka, iyadoo wakhtigii saxda ahayd la dhaafay. Iskuma canaanano oo ma nidhaahno guddoonkaa soo daahay, golayaashaa soo daahay. Isla xisaabtankeenna gudaha ahaa waxaa laga yaabaa inuu marar badan dib u dhaco. Sidii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegayna, go'aanka degdega ama carada ku jiraa dhibaato badan buu keenaa. Wasiirka waxaa ugu filan banishment in la yidhi intuu halkaas soo fadhiistay, wasiir bannaanka u baxa. Marka maadaama uu golo ka tirsan yahay wasaaradda cadaaladda xukuma iyo dastuurka, shaqo badan oo dastuuriyana ina sugayso, anugu waxaan qabaa in mas'uuliyaddii shacabka Soomaaliyeed ina ee ahayd inaynu ula xisaabtan lamana ama aan cadaalad samayno. Wasiirka shaqadeennii kale aan wadanno, aan iskugu nimid, wasiirkiina ha lainoo soo celiyo. Waxaan uga dhigaynaa anusaan qabo halkaan inta la soo istaajiyey inuu raaligelin ka bixiyo qaladkii dhacay. Laakiin ogaada qaladkaa dhacay, annagoo xildhibaanaa idinka mid ah waxaan mara ka nahay inuu wasiirka 10-kii saaka joogay golaha. Marka maadaama uu horey u yimid oo uu golaha horey u yimid oo uusan waqti soo daahida jirinin, qaladkii labaad oo ka dhacay raaligelin ka bixa la dhaho, halkaana la soo istaajiyo, kadibna aynu hawshani sii wadanno, waqtigu yuusan maanta inagaga lumin. Maxaa la yidhaahdaa, wasiirka xasaanadda ha laga qaado, wasiirka saan ha la yeelo. Sidii xildhibaan Kooshin sheegay, broseskii saxda ahaa oo xasaanadka qaadkana ma marayno. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa warkayga, aynu taageerno wasiirkaan u yeerno, raaligelinna ha bixiyo, intaasna aan samayno. Aad baa u mahadsantihi.